Wixii ku soo mara sheeg inaan dhaho oo Ilaahayna uu ka hadal siiyo, Ilaahay makuugu duwaa isdhahaa. Yaa marmarka qaar anaa u kare waxaan soo xasuustaa dad dhan oo eega dhan kale isgedisan.
Alla ku jeceliya miyaa qalbigaa iga dareenta hanay? Waxaa niyad iska lahaa hoos maxaa ku dhiga islaam moogta.
Hoos waxaa ku geeyay madaxtooyadana waa lagaa soo buriyey, TikTokana waa lagaa buriyey, saas darteed kaligaa meel socotid.
War baa idin hayaa hanay horta hore
Safety guidance children, thank you. I love you.
Naa hanay, arrin baa dhibaato igu haysa kow
Abaa xal waa riyoodani aan warkuu sheegay.
Alla anigana hana u hayaa, hana haniyeta u hayaa haniyeto.
Aniyata waa ku riyoota.
Shaka idin hayaa ku socda baa jiray.
Ana hadda waxaan ku riyooda xalamaan kuu sheegaa.
Haa wallahi soo sheeg.
Islaam oo waxaan ku riyooday weji tanag leh.
Bala ku degti.
Naaseeda hal xabaa dheer.
Haa, naagaha dhanaa naasahooda bidixda dheer, midigta dheer iyo bidixdana gaaban.
WhatsAppkana waa iga xamanaysa.
Ma naagta?
Aa, WhatsAppka iga xamanaysa.
Ma garanaysaa marka waa rune maadaama ana xaala qolkaaga hotelkaaga soo seexday.
Waa kasaay weji koomba waa leedahay, adna waa kasay, adna waa kasaa, maraw magaceed inaan sheego koodhe.
Laakiin ayaandhooda laysku caynaya shuushu waxaa maqlaya labadana mid baa dheer, rabaani buu u dheeryahay naagahee fiiriyo iskama tiriya.
Feeri weji wejigeed Feeri wejigeed sidii doormafiid iyo Diyaano u marsanaysa, gaduud gaduud kutuleeti oo egyaaba dubataalee ku qabanayso.
Midna waa wax Ilaahay sameeyey. Hana baraanti miya?
Koodhe.
Marka hana baraanti miya iyada madaxweyne?
Maya. Maxaa la dhahaa, il yartaa oo taageeray gashataa.
Haa, okay, maya ma haa Leila Cali Leila Cali.
Lix oo kiyaalo fiiri. Gurigeeda lix oo kiyaalo oo shii'an maxaa Leila Cali soo abartay wadeel larta waa dhig lix oo kiyaalo, lix oo kiyaalo oo shii'an ee kasoo gadatay iyo laba boorso yaa oo Calibaaba ee kasoo gadatay aa derbiga u surnaa gurigeeda.
Haye yaa
Markaa geshid derbiga waxaa kaloo guriga ugu sharaxan maaragta alaabta Etoobiya markii laga keeno ilmaha viisada lagu keeno ay soo gataan oo derbiyada lagu dhajiyo dambiish Dambiisha yaa aa derbiga ugu dheganaa gurigeeda.
Haa. Modelkii 1960-kii sax?
Gurigeeday dhex fadhisay miis weyn.
Adi waaye Isfahan shamhaad xaasinimo adi waaye, anigu mabayst waxaase haye ku socda ayadoo shamhaad waaye maleynaha.
Miis Miis weyn aa guriga u yaalay, alaabta antiiga maaragta yaa oo dagaalkii labaad adduunka Syria toban iyo shan sano ka hor toban iyo shan sano Riyada leen ku arkooyaa sug miisaska qadada oo dheerdheerka ahay
Laa oo maxala kaamirada ku furantay maxala kaamirada ku furantay? Haye. Haye. Alayla waa aniga haye.
Ee haysataa. Fiiri ada kuwaas marka Syria laga keenayo Yurub ma joogin. Syria waxaa laga keeni jiray kuraasyo dheerdheer iyo fadhi carbeed oo saddex dabaq ah, dadka xasuustaa xasuusto.
Waan gartay.
Kuwaasaa guriga yaal.
Adiga Haye.
Markaasay leedahay "Waa aragtay, waa aragtay." Markay hadlaysana.
Xagee kasoo gobolkee kasoo jeedaana?
Yaa?
Gobolkee kasoo jeedaa?
Gobolada dhexe kasoo jeedaa, Mudug iyo Galgaduud.
Talo yaa waaye, yaa waaye, waa fahmi waaye, ifahansiiba.
Isku dhex karis Hawii Daarood waa midkee tahay ka baxsade. Intay kasoo jeedaa
Alla waa aniga, alla taas waa anige.
Wallahi adi ma aha kuraastaas adi markii la keenaya abaay madaxtooyada oo meeshii Puntland aa shaax ku karinaysa.
Kuraas ani kuraas oo haysta guriga dhexda
Fiiri wallahi kuraastaas.
Ilaahan kugu dhaariye, madaxtooyada Puntland shaah karinayaas oo igu dhigi doontaa maad iga dayso shu ilaahan kugu dhaariye. Ilaa mucaarad Puntland madaxtooyada waaba hor fadhiyaaba waardiyaanka ay moogtahay. Marka shaaha ku karinaysa shaaha ku noqday dhaanka baqay.
Shaqo kale waa kaaga raadiya.
Sheekan ku hayaa shuushiyey hanaa taniyatan waa u hayaa walaalay, arrin baa jirta.
Kow.
Gabadhii ilmaha loo kufsaday baa 1200 la yiri waa loo hayaa.
Kow.
Qolka daar calisa 1200 gabadha loogu shubay, taleefonka soo qor baa la yiri, taleefonkii baan gudbiyey.
Hay.
Ilaahay amarkiis gabar baa soo booday, gabadhii oo lala garaacay oo Muqdisho aaday baa imaaday. Leyla miyaa ugu qornayd mase Najma baa imaaday. Waxay tiri naagtan sigaarkii cabtaa waa balwad bay leedahay, lacagtii aan la siinin. Daahir baa soo booday, hadday balwad leedahay buu yiri. Labadii naagood baa horta meeg isku qaatay, dagaal baa ka dhacay meeshii. Balwad hadday leedahay afar afar boqol baan bishii siinayaa buu yiri. Iyadii gabadhii 1200 been ma sheegaya, xalay shalay taleefonkayga wuu buuxsamayba cod iyo wicid. Waxay intaa igu samaynaysaa ay leedahay lacagta ii soo qaad. Marka qof $100,000 loo ballan qaaday.
Kama duwana maskiina waxba haysan weligeed $1000 arag 1200 loo ballan qaaday.
Ay Afarteeda boqol in la siiyo maxay u diiday?
Maya, maba ay diidin, waxay ku leedahay wax cun ha layga siiyo, taleefanka Daar Cali Suwaan siiye, wax walbaa sameeyey gabadhii, bal wax u keena oo 400 iyo 1200 in la siiyo iska tagta. Ani jeclaan lahaa meesha hartaa ka dhacday.
400 oo yidhi waa la siinaa, 400 bisha ugu horeysa hadda ha u diro kow.
Sax.
Gabarta oo beenta ka sheegtay inuu aamino ma aheen. Labo, ana munaafaqad ma jecli. Qof qof qabrigayga ila galaya male.
Haa, gabadhii gabadhii
Shalay ayadaa keentay oo maxaan ku dhahaa reer Puntland oo dhan dhehaysa saan baa la yeelay. Hadda waxay tiri jaaday cuntaa, jaadaa sheegtay. Ilaahu may qamri cabta, maxaa ka gala ayada?
I agree with you. Shalay markii anaga noo imaanaysa waa la ooynaysa.
Weelo oynaysa, maanta maxay u eenayso?
Maxaa la isku dagaalay? Maxaa la isku dagaalay?
Adhamey, adhamey, sug, sug. Adhamey, waxbaa noo sheegtay walaal.
Haye, ku soco. Haye.
Waxay maanta u qeylinaysa lacagta inay la cuntay rabtay, haddana lacagtii way ka soo tagtay, saas darteed ayay u ijaafeyneen.
Aqli badan.
Soomaali hadday wax kula cuni waayaan way kaa ciideynayaan. Horta runtaas ku sheegno, Ilaah baana dilaa.
Waa arrin fiican.
Haddii lacagtaas la sii waayo, ana waxaan qabaa maamadaas, maxaan ku dhahaa, dadka meesha ay dhibaatada ooga dhacda degan inay maamadaas u kacaan ee dib u caawiyaan. Xaafadooda dadka dhibaatada ay kasoo gaartay.
Arrinna sugbo adiga warka haddii wax yar lagu weydiiyo maanta dhan baa hadlaysaa sida oday xanuunsanay. Sugbal, midda kaloo jirta, waxay isku dagaaleen 750 lacaga ayaa la siiyey oo reeraha gabadha ay kasoo jeediyey waxbaa loo ururiyey. 750-kii ayay waxaa la yiri Lucas waa in adeerkeedii iyadii keena lacagta. Dagaalka meesha ka bilowda. Markaas waxay tiri intay xirnayd baa waxaan ugu iibinay hilib dhaylaa iyo heblow iyo shiid iyo intay xirnayd afarta shanta beri xirnayd baan kugu soo adeegnay, anigana waa dhiigbaxay, $50 bas baan kaa isticmaal waa tasaa. Marka lacag 750 ay ka qaateen ayay tiri ima soo gaarsay, kuu soo gaarsato lagugu soo adeegayay ayay ka bilaabato. Lacag baa laysku qabsaday, kabacdina way caysay. Ma fahanta hadda waxa laysku qabsaday waa lacag.
Kaalay soo bax Muniir.
Marka ana waxaa ii cad gabadhaas
Qarac weeye, qaracdan shaydaan.
Tiimna dhibaatada kufsiga inay u geysteen, walaal muud gala, tiimna inay garaaceen feeri.
Tiimna inay dhaceen.
Tiimna inay dhaceen, tiimna inay ku been abuureen. Feeri, Soomaali maxay u dhismi la'daa leey? Hadda dadkaa muud may galaan, maxaa qaldan? Hoteelkan hotel anshax daranaa la dhahaa, qof kastoo iska soo galaa, ma muud ma galaayo. Feeri, horta Suusaaney, su-aalaa intaa keento madax madaxa aa qabtaaye, markii qofka sheekadii oo inuu sheego rabo aa wax dhexda kasoo xasuusane, adaa war keentay. Marka aniga warkayga intaa wax kusoo dhex xasuusato aa aamusay leedahay. Hadda intaa hadlaysa hal mar ani ma soo bixin. Ana hadda hadal ma bilaabin, fak waa soo baxee.
Ma waan qarinayay.
Naa inaad Kaniiniyaashaada qaado, hay wareerini.
Waan qarinayay. Waan qarinayay.
Ana arrinkaas intaasaa ka leeyahay.
Waxaas
Qof walbana asaa xor ah. Ani sideyga banaanbo Soomaali uma nooli, Ilaahay abuurta u noolahay. Qofna qabiil kuma raaco. Gabadhaas masaakiinta ah hadday laandheerayaasha ahaan lahayd oo meeshaas degan oo dhibaatada ilmaheeda loo geysan lahaa. Teeda kale ilmahan jareerweyne waay, jareerweynaha iyaga America waa buuxaane, muhurdooyin. Firi, waxay ku leeyihiin jaaday cuneen, idinkaaba qamriga iyo jaadka qurbaa ku cuntiina oo hadda maxaan ku dhahaa TikTokan dhex wada buuxdiina.
Mid kalena waa kaa Mid kalena waa kaa iloobay, waa xasuustaas suushiyey.
Macala ilmihiina cuno.
Mid kalena waa kaa iloobay. Waxay tiri gabadhi madhibaanka, waxay tiri aniga nin laandheeraa oo hebelow ceerkaa, hebelow yar yabadhabe yabadhale ceber baa i qabay, bay tiri gabadhii oo ama Xamar ayaan ku fadhiyaa, Puntland lagu ereerinaya ma joogo. Bas gabadhii kalaa soo booday, jaad baa cuntay soo lama dhin maaha bay tiri, ninkeeda intuu joogaa booyadoo wadaa waa nin madhibaana. Gabadhii waaba oysaba wabaa. Maxay u oysay? Habar gidir ma qabo, madhibaan baa qaba. Warma habar gidirtu yaa badanaa? Taana way jirtaa, ku darso.
Hadda nin Puntlandera ay qaba hadday dhihi laheyd waa ku faraxsanaa laheyd. Hadda gabadhaas nin habargida inuu qabo ma u diidan tahay?
Maya, waaba la kashfo halir ma ahayn, waa madhibaan.
Horta buug iyo qalin intay soo qaadatay habargidir ma qoratay, mana rajista garayse. Annaka waa wadanaa Feer magacii uma sheegatay, magacaan qofka sheegta taa lagu difaaca.
Maba diidi ani hadday sheegatee, markii la dhahay ma aha ninki waa Madhibaan bay oohisay gabadhii, ooyin qabsatay.
Maxay u ooweysay?
Arintaasaa la yaabana.
Maxay u ooweysa?
Ii sheega, maxay ku
Duwaashi bilanay soo dhawow ama TikTok ka dheheyna.
Alla, habargidirta waa lagu dhuntaa miya? Aqligaasa iga maqnaa.
Anaga dumaashi bilanay soo dhawow aan dheheyna, hadda haddii la kashifay anaga waa isbedelaynaa.
Daahiroo joogane Daahiroo joogane muxuu yidhi? War news fiicana ii haysaay, isu keenkeena, ballan cusub baaba dhacdayba waxaa lay ahayd dee waa kaa anay hadal qurxay, maxaad ka leedahay arrinkaas?
Ani waxaa ka hadlaysa dhowr mahayn, telefoonaan ku hadlayay salaadii waxaa ii dhow in duhurka, ma fahanteen? Anigu ariga ma raaco meesha looma talyaanay.
Ee hadda salaada maa tukatay? Marka intaad tukanaysaan sii hadalna.
Waa ku maqlaya hayo.
Okay, waxaa samaynaa.
Kaamirada maa iska xirtay?
See loo xiraa kameerada?
Iska daa furnaatay.
Waa waxaa waa baxee kow dheh markaa baxdid.
Asagana baa saa u dhigaaba.
Walaale meesha ku dhufo, kaamirada kuu soo baxaysa, kaamirada ku dhufo, maxaa?
Waxba idiin sheegaa.
Ee.
Anigu kameera si liskaga xiro waa damina ama halkaasaa idiin saarayaa.
Abaay may mac salaam, qayr badan kuu dhaaf orta salaada.
Sawir maa saartid?
Sawir haddaan
Naagaha shaqo la'aanaa ka badatay.
Maalin hore isku day sawir inaan saaro.
Maanta islaama shaqa la'aan baa ka badatay day.
Waa maalintii igu horreysay aan baasta cuno.
Shuushu, sawir haddaan saaro.
Waa la sheegay inaa qadi qusuusaan qadi quraacashaa ka dhigataay, maa runta sheegtid.
Wallaahi bilaa waa arrin baastaha aan ma cuno.
Hadhaaro waa ku qabsada hadhaaro.
Hal mar soo weynay, follow halay dhaho, follow ma idhahan tiimkan qolkaan.
Maanta hore inaad dhahdid.
Waa daale. 2 minute, 2 minute, follow ha idhahan asxaabta.
Asxaabtayda waxaa ka codsanayaa inaa follow ii tirahdaan.
Kabacdina iska dami, waa baxeeda.
Wardhiigle saacadan soo jeeda waqti xal waqti ogahana qolka.
Waraa wardhiigle, I miss you no long time marka waayahan.
Fariigley Wardhiigley fariiday sixirte kow.
Wardhiigle wasaarad waaya.
Timaadi, laa ilaaha illaahu, dadkii dadkaagaa imaaday.
Dhib male, dadkay waa soo guurayaan, qolkey le imaanayaan, follow ha idhahan waxay oo meeshaan saaran.
Shuushu hadda Qolkaaga markaa imaado waaba laygu haystaa, walaalay macaan, intee aadnaa?
Qolka tiim wax kaa bixiy ma qabtid dee, tiimka ooyinta iyo tiimkii oo maxaan ku dhaha calaacalka leeba wadataaba adi. Tiim faqiir hadoo jiro qolkaagaanay joogaan, follow idhaha ma idhahayaan. Aniga inaan meeshaan ka guuraan umaleeya, tiimkaagan inaan ka guura ila eg tahay oo tiimka maxkamadda aada, maxkamadda follow dhaha hadoo dhaho dirim dirim dirim. Hadda 10 qof hataa waa la follow idhahda, maxay tahay taan cadaalad miya?
Walaa usoo jeestade 300 aa igu daawanaysin tiimka hana, wallahi waa ahludiin. Anaga afarteena faataxa waa kacdaa. Allah intisaaraa timaade, wallahi bilaa intisaar waa ku jecla, waxay tirahda guur hadda guur.
Intisaare hadda waa
Intisaar dhiiga soo dhawaaw.
Mar ana haddaa guura ma soo noqonayo meeshaas, haddaan tago Gaalkacyo baraxleyle inaan joogaan isku maleynaa, ma joogtiino.
May may may, meeshaada noo fadhi.
Wejina malihiyeeda ani shuushuwa leedhaha, ma joogtiino laba waali oo
Waa lagu follow garaynaya su dadkaygaa la hadlaa, dadkayga sharafta leh, 300 aa igu daawanaysiin. Waa sii bixi lahaa, salaadaan tukan lahaa, salaadii waqtigeeda lagu taagay, ma fahanteen walaalayaal?
Follow ha la dhaho.
Shuushu ha iisoo follow gareeyo oo maantana maxaa follow iisii dadka u dhihi weyse?
Walaalay hadda lay igu soo dhacda naftirkee koodha 30,000 wax yara iiga dhiman.
Hala follow gareeyo.
Halahaan qaylan ku keenay.
Walaa inaadan qaylo ku keena, been baad sheegaysaa.
Halay forogareeyo team kaniiniyada hala fogareeyo. Weligay ma
Adi wax maba sheegaysid, qolalka dhex seexanay.
Adi Laakiin shuushu waxa ku weydiinaa
Weligay ma dhihin, adun baan kugu dayanayaa mooye, folowga mama raadiyaba weligay allahi ma dhihin. Ku soco.
12 aana wadataa, maasha Allah.
Mahad mahad mahad, saaxiibka reer xamarkaa imaad usuwa ku imaad.
Faalay fiirisaa, faalkay fiirinaysa darteed waa riyaday
Faalka iyo riyooyinka iyo haddaa rabtaan anaaba faa'iido qaba, adi faa'iido ma haysid.
Allahaaka Allah, allahaaka Allah.
Shuushu, adi faa'iido ma haysid, adi riyooyinka iyo
Wallaahi xusuusa waa la follow garaynayaa, maasha Allah. Walaalayaal ii follow gareeyo iyadana qaraaba 300 idaa 280 qof.
Warne.
Bal isuga wax yar isugu xir isugu shushu 80 qof shushu ha ii follow garaysa bal maanta.
Thank you intii soo follow garaysa.
Naaba laga aamo adiga horta. 80 qof ha ii follow garaysa Shushu, please, waa idin baryayaa.
Kow.
Waa idin baryaa.
Ani follow waa dhahaa, number one followgeyga iska soo celaa baay.
Ahey, waxaa jeclahay 80 qof almost inay ii follow garaysan. Follow back waa idin soo celinaysaa. Shushu, dadkaga follow back waa u soo celinaysaa. Wacdal haddii kale dhulka kaa taagayn ani ahaana tiimkeeda. Haa, 80 qof aa ii follow garaysa. Jazadiina jannada Allaha ka dhiga. Wallahi ma wallahi ducadiina waa kacaysaa.
Ninkan wuxuu soo qoray single kala follow garaynaya miyuu yiri? Af Ingiriis ma aqaane, muxuu yiri?
Single waaye Suusan, single waaye. Ninka reer Xamarko waaye, Shuushu waaye, walaalkeed waaye, reer Xamar waa Muqdisho iskala imaadeen. Ayagoo sheekaysana ma arkin, usoo ku hadlaan luuqad baasay ku hadlaan oo la fahmaynin. Walaalayaal, halay follow garay Shuushu.
Haa, annaana isku Iyo kala haddaa rabtaan.
Walaalay, dhegeyso. Islaantan maseeraa dilaya Suusaan la leeyahay. Ummadda waxay usoo gudbisana male. Madaxtooyada ee shaaxa ka kari jirtana waa laga soo buriyey. Maxaan ku dhahaa?
Walaalayaal, telefoonka halkaasaa dhiga, aniga ma sheekaysan.
Maya, iska bax, iska bax walaalay. Kulli shayin bacda salaadaa la dhahay. Follow.